Qarsoon ee daayartu waa mid ka mid a tiirarka halbowle ah oo bulsho meel ku wada dhaqan ee horumarka ay gaadho. Halkani waa garoonka Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, oo aan galinkii dambe shalay booqday, islamarkaasina ay ka socotay ciyaar xiiso badan oo dhex martay mid ka mid a tiimamka ka bilaysan magaalada Boorama ee xaafadweynta Liinka Booliska iyo Himila Team, oo ahayd tartan saaxiibtinimo oo ay ku dheehan tahay waayo aragnimo iyo ciyaar xirfadeeda leh oo ay koox kastaaba soo bandhigaysay intii karaankeeda ah. Taageerayaal tiro badan ayaa iyagu iskaga kala yimiday xaafadaha kala duwan ee magaalada. Waa garoon fac weyn oo sannado badan jiilba jiil iskaga gudbayeen kubadda, laguna dheeli jiray wakhtiyo fog, ilaa iyo haddana boqolaal dhallinyaro ah martigeliya, kaasi oo bilic ahaan iyo baaxad ahaanba kusoo jiidanaya. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay kabtanada kala hagaya labada kooxood, iyagoona soo dhoweeyey tartanka saaxiibtinimo ee dhex maraya ciyaarta maanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo horta marka horeysa Ilahay baa mahadle. Mar labaad waxaan halkan ka hadlayaa in aan ciyaarayno match friendly match oon la ciyaarno tiimka Himilo.
Assalaamu calaykum. Anigoo ah Mustafa Yaasiin Cabdi oo ka tirsan kooxda Himilo, kabtankeeda. Annaga naadiga kale waxaana dhex mari doonaa koox ciyaar xalad leh. Insha Allahna waxaan rajeynaynaa labada dhinacba guul.
Dhankooga waxaa hadallada ka daba qaatay xubno ka mid a dhallinyarada xaafadweynta Liinka Booliska, iyagoona mahadnaq gaara hawada u mariyey Mustafa Afalay oo isagu soo maalgeliyey kooxda Liinka iyo bahweynta kala duwan ee Liinka Booliska, waxayna hadaladooda u dhignaayeen sida.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta mar koowaad Ilaahay mahad iskale subxaana watacaala nagu kulmiyey garoonka Xaaji Daahir Stadium tiinka Liinka. Marka labaadna nabigeena suuban sala Allahu alay wasalam. Bacdal salaana dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo xaafadooyinta Liinka. Xagan maanta waxaan salaana lasoo koobi karin uga dirayaa ciyaaryahan ku jiri jiray dowladda hoose Boorama oo magaciisa la yidhahdo Mustafa Falaay, oo ku magac dheeraa Mustafa Falaay, oo de maanta ka dambeeyey quruxdeedan iyo waxaa maanta halkaan kusoo gaadhnay. Oo waxaan leenahay de aniga iyo xaafadweynta iyo dhammaan ciyaartooyda juniorka xaafadda Liinka hambalyaan la soo koobi karin. Waxaan ka leenahay 1001 jeer baad salaamo tahay. Maalinka isku duubanay yar iyo weynna waan salaamay. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horeysa dambaysaba horta Ilaahay baa mahadlay isku keenay Xaaji Daahir Stadium. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan hambalyaha la soo koobi karin u dirayaa macalinkayga Khaalid Sabriye oo mar walba heel iyo howl walba nala garab taagan, iyo nin liinkii hore ah oo ku jiri jiray dowladda hoose ee Boorama, Mustafa Falay. Dhammaan waxaan leeyahay anaga iyo maanta waxaan xagan ku ciyaarayna Liinka iyo Himilo. De waxaan rajeynaya inay ciyaar qurux badan na dhex mari doonto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Horta Ilaahay baa mahadlay. Waxaan kaloo mahad celinayaa ciyaartooy ka tirsanaa dowladda hoose ee gobolka Awdal, Mustafa Efalay, oo ka dambeeyey maanta quruxdeedan. Horta alxamdulilah. Midda kale waxaan sii salaamayaa waaweynkii Liinka, inta dibadda joogta, inta joogta dalka.
Gabagabadii iyo gunaanadkii ciyaartani ayaa waxay kusoo afmeerantay 1-1. Koox kastaana dhankeyga ayay dadaal ka soo muujisay. Oo Suxufi Cisqi, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.